Dowladdii timaadadii maxay ahaayeen? Wasiirka waxbarashada iyaga ahaa, cusbiga USP waanu ahay, wasiirka waxbarashada cadaaladda dhaqan. Hal iskuul Soomaaliya laga Sool iyo Sanaag lagama furin.
Horta kelmadda aanu ahayn inaad eri Dhulbaanta ma ku nacday?
Siyaad Oo Siyaad Barre sigaarkaa loo shidayo shanta golaha sare.
Aanu ahayn baa lagu leeyahay, aanu ahayn, waxaasaanu ahayn. Iminka maxaa tahay?
Shanta golaha saraanu ka mid nahay iyo hebel dambaa lagu matala dafle sigaarku shidayo. 24-kii saac Siyaad Barre wuxuu cabi jiray saddex baakadoo sigaar, 64 xabo kuma tira, iyadoo qorana Talyaaniga ku haya. 24-kii saac saddex baakadoo sigaar uu cabi jiray. Waa ka mid ahay shanta golo, waxba kamaad mid ahayna sigaarkaas u shidaysanaysa ina Siyaad Barre. His letter baa lahayd, letter jak jak, letterka sigaarka lagu daara maaragta. Letterkaasaa la ahaa dhowr iyo 20 sano, letterkaasaa la ahaa. Meeshii laga soo doortay wax looma qaban, deegaankii lama tegin, degmooyin Sanaag lama siin, waxba lama qaban, waa la iska fadhiya jag jag. 48, 68 xabo Siyaad Barre cabay baa letterka loo ahaa. Marka inaadeer timaadadiina taasaa lahaa, tagtadiina taasaa leeyahay. Right now waan kula hadlayo ba duulaan lagu yahay. Waxa yare meesha ka taagan, ma garata, oo isla Dhulbahantuu duulaan ku yahay, ma garata jeerkaygii? Waxaad maqashay 13 garaad baa isku yimidoo 13 garaad baa mikrafoon la hordhigayo, waxay soo saareen masiir. Waa been. Soomaaliya markii calanka la qaadanaya ma xasuusataa?
Ahe.
Nin baa gebi oo yiri good iyo abees bay isbedelay, garan maysaan.
Garan maysaan.
Cadaankii way baxeen, moogta. Marka wuxuu yidhi kuwa madmadow oo dhaqankii caddaan kale baa meesha jooga. Kacdoonkii Laascaanood, hadalkayga si fiican caqliga u dhegayso. Kacdoonkii waa lama taabtaan. Kacdoonkii Laascaanood, generatorka iyo carruurta deegaanka degan baa isbedelay.
Generation cusub baa yimid oo wixii ka dhiidhiyey.
Baa isbedelay, laakiin calankii buluugga isma bedelin.
No way.
Ha, laakiin dadkii baa dhinac ka raacaan. Ma maqashay heesta "Dadkaaga dhinac ka raac"?
Kaaga dhinac ka raac.
Ha, hadalkani waa xadiis, ugu celceli Dhulbaanta. Calankii Soomaaliya markii la qaatay, nin baa yidhi good iyo abees ba isbedelay, garanna maysaan. Caddaankii way naga tageen, laakiin niman madmadow baa jooga oo weli caddaankii oo kalaa.
Ahe.
Kacdoonkii Laascaanood, dhallinyaradii iyo dadkii deegaankaba bay bahashu ka dhab ka tahay, laakiin good iyo abees walaal isma bedelin. Jiirkaygii dadkay dhinac ku jiraan waa soo dhiga jacay.
Mid kalena waa kuu sheegayaa. Waxaa jira reer Daarood ah oo la yidhaahdo Marti Abgaal. Marti Abgaal baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Jike Abgaal. Waxaa la yidhaahdaa Kastuume Abgaal. Saddex magac bay leeyihiin oo koonfur magaalada Muqdisho looga yaqaano. Gabdhahooda hadda u fiirso, hadda waa wax qoran, waa wax qoran. Gabdhahooda nin Abgaal aan ahayn ma siiyaan. Hadda u fiirso kelmadda. Waxaa ku yaala Muqdisho, reer Muqdisho kole waa qolka waa fadhiyaan, meel la yidhaahdo Kuraaja Dalsuud. Waxaa lagu xereeyaa, laguma xereeya, waxaaba ku noolba caruurtii uu Talyaanigu ka tegey. Talyaanigu wuxuu ahaa dowladaha Yurub ee Afrikaanka dhex gala ee ku milma ee ka guursada buu ka mid yahay, waayo waxaa lagu sheegaa inuu yahay midgaha Yurub. Saas inaa ula socotaan, kulligii waa la socotaan. Meesha Ingiriisku uu superiorka yahay Yuruboo Afrikaanka uu gumaysto badanaa kama guursado mana dhex galo, laakiin Talyaanigu wuu dhex galaa, wuuna ka guursadaa. Ha, Kuraaja Dalsuud baa la yidhaahdaa. Caruur baa joogta. Dee iminka caruur maahane, dee iminka isa sii dhalay oo isa sii dhalay oo generation by generation marayo. Iminka dee dad waaweyn aho berigaa, laakiin meesha lagu ilaalin jiray oo wax lagu beri jiro, iskuullada u iman jireenoo meesha cid kale ma gasho, waardiyay leeda. Waa xero weyn oo oodanoo qof aan misyooni baa dhalay, misyooni baa la yidhaahdaa. Waa dadka ugu qurux badanoo chocolate color bay leeyihin oo timo jilicsan bay leeyihiinoo waa dadka Yurub iyo dee Afrikaanka u dhexeeya qurux badan. Halkaasaa wax lagu baraa, iskoolo special ay leeyihin, halkaasaa lagu ilaaliya.
Caruurta hooyooyinkood waa la yaqaanaa. Waa sababta keentay 1960gii Baydhabo iyo Marko iyo Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo Kismaayo iyo meel walba reerkaasi way ka soo geli jireen. Electionka waa laga soo dooran jiray. Tuulo Sooma, Afgooye, Marka, maxay, Balcad, Jowhar, Jalalaqsi, meel aanay ka soo bixi jirin ma jirto. Waa taariikh, waa qoranta. Waayahay, taariikhdii noocaa ahaa, taariikhdii noocaa ahayd ee waktigaa soo bilaabatay, pointkayga anaa u dabaaldegaya ee sug. Taariikhdii noocaas ahayd ee Talyaanigii ka bilaabatay xidhiidhka ahaa ee markuu Talyaaniga baxayna Abgaal Cismaan u soo wareegtay ee taariikhdaa waxaa soo gabagabeeyey Xasan Sheekh. Taariikhdii baa la rabaa marka inta dib loo cusboonaysiya laga daba tago. Taariikhdaas ayaa la doonayaa marka liicday. Haddaad aragteen dee social mediada waad arkaysaa iyadoo la canaananayo dadka qaarkood oo laleeyahayba waay ay arrintaasi saas u noqotay. Marka taariikhdaas yaree liicday ee qalloocatay ee dad aan fahmaynin iyo dad aan garanaynin iyo dad aan macnaha Muqdisho sida loo jooga aan fahmaynin iyaa la rabaa taariikhdaa in dib loo soo celiyo. Laakiin dadkan waqooyi beri jooga inaadeer fahmi maayaan. Goofkan haddaad tagto, Soomaali waa qabiil. Goofkan haddaad rabto inaad madax ka noqoto, waa in aad ku yeelataa inaadeer siid, waa inaad dhigataa, waa inaad fahantaa sida Muqdisho lagu joogo. Ha, waa inaad fahantaa inaad waa inaad xidhiidhka adiga iyo koonfur aad leedahay aad xoojisaa, waa inaad xidhiidh samaysaa. Waana run, waa fegde, waayo kama soo qaad, si kalean u dhigaya. Ninka reer koonfurka ah ee raba in uu waqooyi bari wax ka noqdo, sow ma aha inuu xidhiidh adiga kula yeesho? Yes or no? Yes or no? Hello?
Ahaa.
Sow ma aha inuu xidhiidh adiga kula yeesho si uu meesha aad joogto, ilaan meeshan adaa deganay, markuu inuu xidhiidh adiga kula yeesho oo adigu aad isfahantaan, soo ma aha? Kadibna uu wax ka noqdo, soo maaha? Yes or no? Ilaan waa sidaas, soo maaha? Ilaan degaanka degaanba dad baa deganay. Xamar Magaalo Muqdishii Soomaaliya ha noqoto, stiil dad bay waxay u tahay degaankii.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dadkaa marka inaad la qabsato ma aha subax walba inaad cay ula soo taagnaato. Maxaad ku caayaysaa hadda? 91kii Soomaali baa dagaalantay, adiga masi gaar Soomaalidii la dagaalantay waa kuwan aamusan. Adiga maxaa far dheeraada kaa dhigay? Waay adiga 91kii Daaroodba wixii ku dhacay 91kii hadduu ilaawey, adiga maxaa entitle kaaga dhigay in ay noqoto boo kugu taalla? Ma Daaroodka inta laga dilay inka badan baa lagaa dilay? Ma Daarood haddii wax lagu sameeyo bal adiga entitle maxaa kaaga dhigay oo gaar ah? Kii Muqdisho laga riday ee madaxweynenimada laga ridayba weligaa nin Mareexaan oo caayaya Hawiye weligaa ma aragta? Kii adigu madax kamaad ahayn, kii madaxweynaha laga riday soo ma aragtid? Miyaad aragtay isagoo la caayayo? Maad arag. Adiga marka maxaa entitle la kaaga dhigay ee dembigan iyo adiga ku dul saaray eed aad adigu lahayn? Maxaa ummadda Soomaaliyeed adiga aad isugu tusaysaa nacayb gaara inaad ummadda qaar u qabto? In adeer, ilaan waxaa la rabaa inaad fikrad la timaado oo aad caqli la timaado oo maskax la timaado. Hawiye isma soo gaadhno, Dameeraheenu isuma yimaadaan, dagaal iskuma soo gaadhno, cay iskuma soo gaadhno. Inta inoo dhexaysa waad aragteen. Marbaa dagaal Daarood dhacay, Daarood baad dhinac ka qabtaa, Daarood dacwoonayeen arki maysid. Adiga waxa adiga guryahayagii baa la haystaa. Hadda kan haddaad tiraahdo imise guri baa laga haystaa, waxaa dhici karta hal guri inaan laga haysan, hal guri inaan laga haysan baa dhici karta. Ninkii guriga laga haystaa, ma Daarood oo dhan baa guri laga haystaa mise shaksi baa guri laga haystaa? Dee shaksigii guriga laga qaatay ha doonto gurigiisa. Maanta aniga guri haddii la iga haysto oo Muqdisho la iga haysto, dee aniga weeye inaan gurigaygaas dhacsado oon gurigaygaa doonto. Ma aha gurigayga in Daarood oo dhan laga haysto, no. Maxaa kaaga dhigay afhayeen in adigu guryaha, adigu guriga hadduu kaa maqan yahay, gurigaaga tag, Xamar tag, dacwood, dacwo fidi, gurigaaga doono. Laakiin Daarood baa gurya laga wada haystaa, inaadeer, waa been go lagu daday, waa been. Anaa ku idhi been weeye. Qofkii laga haystaa hanti, hantidiisa ha raadsado. Waa simple as that.
Inaadeer, arkaan ka jawaaba anigu.
Adigoo ah?
Adoo raalliya.
Adigoo ah marka.
Anigoo nima jirteena.
Ka jawaab.
Waad mahadsantaha walaal. Hortii waxaa jirta, ma garanaysaayey, waxaa la yidhaha siyaasaddu waa isbeddel weeye, oo nin walbaa maalinba jirta uu, ma garanaysaayey, siyaasadda oo kursi ku fadhiyo. Maanta nin Hawiyaa ku fadhiya. Xaqiiqda marka laga hadlana, innagoo dhan baa wada dooranay oo, ma garanaysaa, marka la Daarood Ismaaciil, ma garanaysaa, la eego gobolladooda, waxaad moodaa Jubbaland iyo Puntland inay dhammaantoodba, ma garanaysaa, ninkaa u codeeyeen oo xaqiiq dhaboo jirta weeye. Laakiin qaabka uu ninkan u dhaqmaya hadda, waxaa hadda ka muuqata waxa weeye in uu, ma garanaysaa, ka hor yimid qaabkii loo sameeyey dowladda federaalka ah.
Qaabkee weeye?
Waa federalismka.
Sidee loo sameeyey?
Federalism.
Marka walaal, ii dul istaag bal sida loo sameeyey.
Waxaa loo sameeyey waxa weeye, federaalku micnihiisu wuxuu yahay in, ma garanaysaayey, waxna la wada yeesho, waxna la kala yeesho. Waxyaalaha federaalka horta muhiimadiisa ugu weyni waxay tahay, haddii aan si weyn kugu magaranaysa dhaadhiciyo, waxay tahay waxa weeye Soomaaliya markii uu dhacay dagaalkii sokeeye oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dowladdiisu ay dhibaato, magaranaysaay, dee Soomaaliya jimaaduhu yimaadeen, dagaal qabiil baa dhacay. Qabiilka la yidhaahdo Daro Ismaaciil dhibaato weyn baa loo geystay. Hawiyuhu waxay ku, magaranaysaa, ay sameeyeen, magaranaysaa, wax la yidhaahdo isbaarooyin iyo wax noocaasa. Soomaaliya markay isu timid, waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo 4.5 iyo federalism. Micnihiisuna wax kale ma ahayn, waxay ahayd wax kale weeye in dowlad goboleed walba, reer walba, micnaha qaab goboleed, fiir fiir u fiirso kelmadeyda, reer walba meesha uu degan yahay in uu isagu xor u noqdo oo uu Soomaalina ay yeelato dowlad, ma garanaysaa, ay isugu yimaadaan. Macnaha federalism saas ku yimid. Waayo maxay tahay? Waxaa dhacday inaan la is aamini karayn oo qabiiladii qabiil ahaan loo kala tegay.
Yaan is aaminayn marka?
Waxaan is aaminaya Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood iyo qabiiladii Soomaalida waxa magaranaysa dalka wada lahaa, ummaddii dalka lahayd ayaan is aaminayn.
Sug, sug, xagga Daarood ma is aaminsan yahay?
May, fiiri, waxaa horta marka waxaa laga hadlayaa Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq.
Maya, kama hadli kartid.
Jifooyin laga hadli mayo.
No, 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 aniga ima mislead garayn kartid. Marka aad leedahay category, aad category u samaynayso, waxaad ka bilaabaysaa Daaroodku naftigiisu dad is aaminsan ma yahay oo Daarood isku aaminsan?
Eeg, fiiri, waxa marka horta sidiisa qabiilka marka laga hadlayo, ma og tahay, wuxuu noqonayaa jifooyin. Anigu jifada iska daa, anigu aan ka soo jeede, hadda aniga adigu waxaa suurtagal aan laba jifo kala nahay. Adigu Dhulbahantaa tahay, anna Majeerteen baan ahay. Haddii jifooyin aan u kala baxno, jifo walba hoos ba u degaysaayo. Aniga waxaan tegayaa meesha ugu hooseysa oo waxay leedahay Jifadaasaan dhibaato ka tirsanaya. Marka waxaa laga hadli waxaa laga hadlaya okaadi please please sister, okaadi.
What doesn't matter, fiiri dad warheedha inaadan dhig maya inaadan no no No, de kaama yeelayo wax.
Haye.
Dadku in general waa Soomaali. Soomaalinimadii way isfahmi waayeen oo way is aamini waayeen. Daarood ahaana waa la isku fahmi waaye, Hawiye ahaana waa la isku fahmi waaye, Isaaq ahaana waa la isku fahmi waaye. Marka waxa aad kor uga goosanataa meesha ma jirto. Daarood naftigiisa xabadii oo socota 91kii ayay is aamini waayeen. 91kii Daarood isma aaminin.
Shiri, waxaa la yidhi 4.5 ha loo qaybsado siyaasadda. Taa miyaa su'aal ka qabtaa base waxaad ka qabtaa federaal? Bal ii caddee arrinkaa.
Inaadeer fiiri, adigu waxaad ka soo bilowday alaa 91kii tegey, moogta? 91kii baad laba saddex qabiil u samaystay. Anna waxaan ku leeyahay 91kii dagaalka markuu dhacay Daarood waxba heshiis kuma ahayn.
Fiiri, Daaroodku wuxuu heshiis ku ahaa, horta Daaroodku heshiis baan waa runtaa. Daaroodku dad la soo qaxiyey bay ahaayeenoo dalkii laga soo cayriyey, Hawiyaha dalka ku soo haray. U fiirso, Isaaquna waa ka goosteen. Marka Daaroodku markaa choiceba ma lahayn ay wax ku doortaanba ma lahaynba waqtigaas. Taa la soco. Waxaa ku soo haray nimanka Fiiri, choiceka waxa iska lahaa ninka loon jiray, maxaan ku rahdaay, ninka la yidhaha Caydiid, ninka la yidhaha Cali Mahdi, nin baa soo weheliyey la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur baan u malinayaa oo dhinaciisaa ka socday.
Wareedhe iska dhaaf Joyceka. Joyceka iska dhaaf.
Raggaasaa choiceka iska lahaa, laakiin Daaroodku ma lahaynba waqtigaas.
Dhegeyso, Daaroodku kii Afgooye taagnaa soo maaha?
Caqliga balukaada Cabdiqaadir.
Waa laga cayriyey Daaroodka.
Daaroodku kii Afgooye ninkii taagnaa soo Daarood maaha?
Caqliga halkaas su-aal baan weydiinaya.
Fiiri.
Cabdiqaadir, nin ma jeerteenaa tahay soo maa?
Haa, inaadeer.
Meeqa xildhibaana dowladda federaalka Soomaaliya ku leedihi?
Inaadeer, Majeerteen ahaan dowladda xildhibaanka waxaan ku leenahay, wallaahi la hadda ma aqaan anigu, laakiin qiyaastii waxaan filayaa dee ma dowladda federaalka mase dowladda magaalada Puntland?
Federaalka, federaalka.
Meeqaa ku leedihiin?
Ma aqaan.
Dowladda federaalka ma taqaanin?
Ma aqaan.
Adigu ma jeerteen kee tahay?
Adigu yaa ta adigu?
Dhulbahanta adigu Majeerteen ka
Majeerteen
Adigu Dhulbahantaa ta?
Maya, ma jeerteen kee tahay?
Adigu ma Dhulbahantaa ta?
Ma jeerteen kee tahay? Adiga su-aal ku weydiiye, aniga weydiin.
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamed meeqa kursi bay ku leeyihiin aqalka sare iyo aqalka hoose?
Aqalka hoose ma aqaan.
Marka maxaad nagala doodaysaa?
Waxay kala dooda waxay tahay inaad fiiri u fiirso.
Okay, Puntland baa ku weydiinaysa, nin Puntland rama tihi?
Ha.
Puntland meeqa xildhibaano baarlamaanka Puntland majeerteen ku yahay? Isku
Ma aqaan.
Maxamuud Salamaanka waa meeqa kursi bay ku leeyihiin?
Dee iska seexo haddaad waxba aqoonin.
Dee dhegayso, may. Su'aashaad Arrinta meesha taallay waxay tahay.
Meeqa kursi bay Puntland ku leeyihiin? O su-aal baan ku weydiinay. Puntlander baa tahay soo ma? Ka soo bax murug.
Manaa Raalli ahow, raalli ahow.
Soo bax murug. Ah, Puntlander baa tahay soo ma?
Inaad fiiri.
May, Puntlander ma tahay?
Ha, Puntlander baana.
Puntlander baa tahay soo maha?
Ha.
Agaasimayaasha Puntland waa meeqa?
Waxaan ku weydiinaya, eeg, mid baan kuu sheegayaa. Aniga Asimaasha iyo Puntland iyo Majeerteen iyo cidda kulley waxba hay weydiin.
Waa imisa? Waa imisa dee?
Mise waxay tahay, fiiri, may, arrin baa jirta muhiim ah oo meeshaan kaga
Maya, su-aasha gabadha uga jawaab, arrinta muhiimka kuu dambayse.
Su'aalahan baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Su-aasha uga jawaab gabadha.
Fiiri. Anu ciddaa tahay, anu ciddaan ahay inaan u sheego magaranaysa gabadha muhiim ma aha.
Waxa kuma weydiiso, nin Puntlander ma tihid baan ku yiri.
May, aniga ciddaan ahay inaan kuu sheego muhiim ma aha.
Puntland ma tahay?
War ciddaadaba lama rabo.
Puntland ma tahay?
Puntlander soo ma tihid? Puntlander.
Puntlander ma tahay?
Haa, waan ahay.
Haye, meeqa wasiir bay Puntland leedahay?
Dee may anu xildhibaanada ima weydiin karayso sababta mataqaa, fiiri, fiiri.
Soo Puntland ma tihid? Soo Puntland ma tihid?
May.
Meeqa wasiir bay Puntland leedahay?
Fiiri. Hadda waxay weydiisay gabadhu waxay weydiisay, fiiri, su-aal bay weydiisay, waan uga jawaabay, hoos ba u socotay.
Meeqa wasiir Meeqa wasiir bay Puntland leedahay?
Waan uga jawaabay, hoos ba u socotay. Waan uga jawaabay, hoos ba u
Meeqa wasiir bay Puntland leedahay? Waxaa ka bax, waxaa ka bax. Eeg, eeg, listen, listen, su-aal baa lagu weydiinaya, listen. Haddaadan waxba garanayn, Puntland garanayn, waxba garanayn, qabiil aad ahayn, maxaa u sheeganaysaa? Puntland meeqa wasiir bay leedahay?
Fiiri.
So Puntlander ma tihid?
Gabadha waxay socotaa adiga iyo aabbaha keebaa xildhibaana kaasa socotaa moogtahay.
Puntland meeqa wasiir bay leedahay? May meeqa wasiir bay Puntland?
May waxaas
Puntland.
Gabadha uga jawaab waxaa Cumar Maxamuud imise wasiir bay ku leeyihin Puntland?
su'aal muhim ma aha.
Bal uga jawaab.
Muhim ma aha taasi, muhim ma aha.
Oo haddaadanba aqoonin waxaad Puntland ku
Ninkan iska tug, ninkani maaha Majeerteen, ninkani maaha
May
leedahay, see ugu
Majeerteen.
eeg,
doodaysaa marka?
Oo hadda Hawiye Hawiye maxaa u kala guri?
waxay muhim u tahay waxa u taqaanaa.
Majeerteen, caqliga Majeerteen maaha.
Ma jeerteen ma inaadan muud iska gal, ma jeerteen ma tihid.
Hawiye maxaa u kala guraysaa hadda majeerteenkaaga garanayo.
Ukaadi, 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 ukaadi. Waxaa muhima waxa weeye dooda meesha taalla ayaa waxay tahay muhim.
Puntlander ma tahay? Dood lagama doodaya. Puntland ma tahay? No and yes.
Puntlander baan ahaa, exactly.
Haye, Puntland meeqa wasiir bay leedahay dowladda Puntland?
Anigu fiiri, anu nin Majeerteena ayaan ahay oo Cumar Maxamuud ah.
Yaad ma jeerteen ka tahay Cumar Maxamuud haddaad ka tahay, imise xildhibaan baad leedahay?
Cumar Maxamuud baan ka May, iska daa waxaan xildhibaan leeyahay. Waxaan leeyahay waxaan mataqaanaa. Dooda meesha i tallaay waxay tahay.
Dee see ma tihid haddaba, dee ma tihid haddaba, ma tihid walaal, ma tihid.
Dee ma tihid, ma garanaysaa? Madaa iga dhigay misaale mise Ilaahay baa iga dhigay?
Dee xildhibaanadaada walaal, xildhibaan aanu kula doodnay, xildhibaanadaada sheego.
Fiiri. Fiiri, ma Ilaahay baa iga dhigay misaale iga dhigaya?
Caqliga Isaaqiba waxay isku wada bedeleen Majeerteen, ma ogtahay?
Horta fiiri, TikTok shaka kala qabtaan anigu ma aaminsani.
War heedha, Puntland meeqa wasiir bay leedahay?
TikTok fiiri.
Puntlander ma tahay? Eeg, dhegeyso, dhegeyso walaa, dhegeyso, na xiijine. Isaaqu markay qayilaan way na xiijinayaan. Eeg, Puntland baa tahay. Puntland meeqa wasiir bay leedahay? Meeqa agaasimay leedahay? Waa maxay Puntland? Sidii habar Burco sariirta hilib ku gadayso. Orada reerkaagaad macaada kugu dhacdeen. Reeraada laan baad sheeganaysaa ku daafad yahay. U cararay, u cararay, soo ma jeeda caqliga?
Dheeranimo.
Dadka ma baranaysa caqliga.
Dheeranimo.
Waa Isaaqii ka ganacsan jiray Puntland.
Haad.
Luqadii wuu bartay, si wanaagsan buu luqadda u bartay laakiin.
Dee may ninka garan lahaa Puntland ciduu ka yahay.
Inuu kuwii saaqii soo galaya ka daa UK dhulkay dhiga, dhulkay dhiga oo qayilayo.
May adiga waxaan garanaynaa
War Siciid u kaaday, war u kaaday, u kaaday walaal.
Maxaa tiri? Naa bal sug, mid kalaa soo qabsaday, maxaa tiri?
Ninka waa habar awal wey isma karayo.
Aniga maa laygu qaadanayaa markaa? Aniga maa laygu qaadanayaa sida?
Ma laguma qaadanaya, naga daado ii kaadiya bal horta UK inaad
Waa dhiga dhulka haddaba dhiga.
Oo maxaa tiri?
Inaad arwaad maasatiina dhulkay dhiga, sharaf iyo karaame. Anigu maihi reerkay, hawl kalaan watayo daaqada goor gastiga soo galay ma garan.
Waa habar awal, wuu fahansan yahay ninka, wuu fahansan yahay, waa kaa qalday.
Oo maxaad usoo qabsatay marka gurigaa ba'ay?
Ah, UK UK iyo caqliga
Caqligaay degdega joojiya fudaydka.
Qaadu raadinaya war uu qaado. Warkaa ku
Qof eeg eeg.
Maya, horta hal mar ii kaadiya inaad maanta dhuma hadlaysin Waadna eedeyseen.
Ukaadi bal siyaasiyow. Ninkan anigu markuu hadlay inaad ukaadi bal. Anigu dadka cilmi ninkan anigu markuu hadlay waan gartay inuusan Majeerteenahay. Waxyaabaha su'aalaha u weydiinaya bay.
Laakiin luqadda Majeerteen ninku wuu hayey. Ninku waa Isaaq meesha ku dhaqmay weeye.
Dee waxa laga yaabaa dadku waa isku
Isaaq badan baa meesha ku ganacsade.
Ila dood garana maayo Puntland. Puntland waa maxay buu ku leeyahay? Maad maqlay?
Ha, wuu iska dhex joogaa. Ha, iska dhex joogaa.
Adiga iyo mataqaa caqliga UK horta de waana eedeysan ilmaada rayaal, inkastoo canaan wanaagsan ay u badnayd. Marka waa inaynu isdifaacno qofka eedeysanaha.
Waxbaa isdifaacina, salaada iska tuko, jimcaha iska soo tuko.
Marka marka Maxkamad la keeno ii kaadi horta inaad UK haween ii kaadi. Marka maxkamad la keeno waxa weeye waa inuu qofku isdifaaco, ma garateen? Waana isku kaaya qaaday ragga Dhulbahanta waa sidee, ragga Dhulbahanta waa sidee, rag baa tirahdeen. Ilmaada riyaalo an waxaa qabaa taas nagama keen qabato. Nimankaas aa eedeynaysa waa niman caadaqaatayaal ah, waa niman wuxuush ah, waa niman masiirkoodii gatay oo aan qadiyad lahayn, waa niman mataqaan aan caqli badnayn oo inta badan labada maamul ee hayrahayna ka xiga waxay soo xushaan dadka maaragtay xunxun ee jilicsan ee aan dhiigga lahayn ee mataqaana aan rag waxba iska oran karayn. Dadkii caadiga ahaa ee Dhulbahante ee sharafta lahaa waa raggaas wax wey.
Ma joogtaa gabadhii maxay ahayd? Gabadhan habaryartu ahaa ma joogtaa? Tolo hoos ma fadhidaa? Shir shoore, shir shoore hoos ma fadhidaa habaryar?
Way fadhidaaye. Warbal ugaadhiyahan u kaadin aad ha soo gelina Dhulbahantuna fudeed badan ah. Marka inaad waxa weeye in aad ka maxaad samaysaan oo aad isku kala qaadaan maaragtay xogaa waa laga fiican yahay. Arrin kale ayaa jira maanta dhan qof
Magaca Dhulbahantaha nacallaa idinka iyo aabbihiin iyo meeshaad ka timaadeen iyo nasabadiinni horeba la janeeyey. Noo dhiga magaca Dhulbahantaha. Qofku miyuusan magac lahayn? Qofkaad dacaayadaynaysaan magac ma leh. Qofkaad la hadlasaana daaqadda idinla saaran magac ma leh. Dhulbaanta, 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 Dhulbaanta. Maxay tahay Dhulbaanta? Odaygan lafihiisii googoyeen ee beri hore jiidmoorta iskaga taga. Markaa idinku dhacday.
Gala dagaalku i kaaday waryaha hadhayaa mudigelinaya.
Midda kale
Odaygu doqon buu ahaa, dad doqomaana waa ka tegey, buul xun buu ka tegey.
war siyaasi uu kaado. War siyaasi uu kaado.
Maya maya
War allaha alamaya baluka war siyaasi waan ku qabsado.
Ma inaad waxba qaban tugaada ee qofaa kumanka kugu soo qori hoos oo hal mar ii kaadiya.
Inaa Inaad maya aan ku qabsado.
Haye.
Inaad waan ku qabsado. Gabdhahani boolis iyo looyar iyo maxkamad iyo markhaati intaba iyaga isu ahay. Inaad erow gacal iyo daa waa saxan yihiin.